Salaanta ciidamada qalabka sida qeybooda kala duwan, mudane madaxweyne.
Allah mahad leh oo maanta halkan isu kaaga keenay caleemasaarkan aan markhaati ku nahay kulligeenna, oo weliba ay maalin taariikhi ah oo madaxweynihii labaad ee lagu doortay magaaladan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay hawshiisa uu fududeeyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyayo oo kale dadkii ka qayb galay kambeynka oo tartanka ku jiray, sida wanaagsan oo sharafta badan oo dignified-ka ah oo wanaagsan ay uga qayb galeen iyo siday ugu aqbaleen natiijada, iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM ee Itoobiyaanka ah ee halkan jooga oo sugay ammaankii magaaladan si ay uga dhacdo doorashadii taariikhiga ahayd oo runtii dee adduunka o dhan laga fiirsanayey, laga daawanayey, oo ay caddeyd siday u dhacday. Runtii waxay ahayd election ama doorasho taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan adkeeyo oo aan hoosta ka xariiqo hadalkii madaxweynaha uu yidhi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo madaxweyne ku-xigeenkii, maxaan ku idhaahdaa, Puntland, hadalkay yidhaahdeen oo ahaa inuu isbedelay xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waana soo dhowanaynaa, maxaa yeelay waxaan nahay hal dowlad ayaan nahay, waxaan nahay hal dad ayaan nahay. Xaqiiqatan looma baahna in la yidhaahdo calaaqaad waa la kala goostay, looma baahna shaqadii waa joojinay, looma baahna. Maxaa yeelay waxa loo shaqeeya waa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhibaatadu hayso waa shacabka Soomaaliyeed, waxa ku baaba'aya waa sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed. Marka inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno oo aan shacabkeenna iyo dadkeenna u adeegno waa waajibaadka naloo doortay. Insha Allah ballan weeye inaan wada shaqayn doonno, ummaddeennana aan u shaqayn doonno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Xasan Laftagareen oo runtii aad u jeedaan inuu soo diyaarsaday qorshihiisii oo bilow ah, waxayna tusaysaa in fahamkiisii aad ugu wanaagsan yahay una muuqata meeshuu u socdo. Runtii waxaan aaminsanahay Madaxweyne Cabdicasiis oo in badan aan isla soo shaqaynay waa saaran sida ay tahay inuu u gudan doono. Ilaahna waxaan ugu baryaynaa in garabkiisa uu galo. Mudane madaxweyne, annaga waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno sida aad naga codsatay. Aniga waxaa ila socdaa ku-xigeenkayga, halkaan aan kula joogi doonaa ilaa adiga nafasaxdidna Waa kula joogaynaa. Arrinta kale oo aan rabo inaan ka hadlo, runtii aadan ugu farxay markii madaxweynaha Koonfur Galbeed uu yidhi waxaan furaynaa dib u heshiisiin.
Maanta waxaan joognaa madxafkii oon maanta ku lahayn xafiiska xisaabiyaha guud oo aan ku leenahay isxilqaan, sidii uu ku dhawaaqay madaxweyneheenna 26-dii bishii Juun. Waa in dalkeenna aan ku dhisannaa isxilqaan siday noo horseedeen ra-iisul wasaaraheenna Xasan Cali Khayre, madaxweyneheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidii ay noo horseedeen isxilqaan ee ayaga noo bilaabeen. Waxaan maanta u taaganahay maalintii saddexaad waaye oo xafiiska xisaabiyaha guud uu imaanayo. Maanta shaqo culus ayaan halkan ka qabanay, annagoo bilaabnay shaqada 7:30 ilaa haddana shaqaynayno. Waxaan jecelnahay waddankeenna inaan ku dhisano guul iyo isxilqaan iyo ismaamul. Ha la isku tashto Soomaaliya, waa inaan isku tashanaa, waddankeenna dhisanaa, horumarinaa. Mar saas ayay ballantu noo tahay. Haddana dhallinyaradu waa shaqada siday u socotaa. Waxaan rajaynaynaa inaan shaqadan ku dhammaysano si waddanka dhan inta wasaaradaha dudunsan inaan ku dhisano barnaamijkan isxilqaan. Barnaamijka isxilqaan waa barnaamij loo bogay. Waxaan leenahay isxilqaan ha hana qaado, isxilqaan gobollada ha gaaro, isxilqaan waddankoo dhan waa inuu gaaraa. Guul.
Shaqaalaha xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda iyo xafiisyada xeerlaalinta garyaqaanka guud ayaa maanta mar labaad waxay ka qayb galeen barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo madxafka qaranka oo dhaqankii iyo taariikhdii ummadda Soomaaliya lagu soo bandhigi jiray, taasoo hadda howlo dib u dayactir ah ay ka socdaan. Madaxdii iyo shaqaalihii ku sugneed madxafka qaranka ayaa si dardar leh kaga qayb galay ololaha dib u dayactirka madxafka qaranka. Xisaabiyaha guud ee dowladda Faadimo Cusmaan Faarax ayaa sheegtay in kaalin muuqda ay ka qaadan doonaan ololaha barnaamijka isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha dowladda.
Waxaan maanta u taaganahay maalintii saddexaad waaye oo xafiiska xisaabiyaha guud uu imaanayo. Maanta shaqo culus ayaan halkan ka qabanay, annagoo bilaabnay shaqada 7:30 ilaa haddana shaqaynayno. Waxaan jecelnahay waddankeenna inaan ku dhisano guul iyo isxilqaan. Barnaamijka isxilqaan waa barnaamij loo bogay. Waxaan leenahay isxilqaan ha hana qaado, isxilqaan gobollada ha gaaro, isxilqaan waddankoo dhan waa inuu gaaraa. Guul iyo guul.
Garyaqaanka guud ee dowladda Doctor Cusmaan Cilmi Guuleed ayaa tilmaamay in xarumaha dowladda lagu soo dhisay iskaa wax u qabso, maantana ay tahay fursad kale oo lagu dhisayo xarumaha dowladda barnaamijka isxilqaan oo qof kastana loo baahan yahay in uu ka faa'iidaysto.
Dadka dalkaadana ha ka sugin cid kale inay kuu dhisto oo ay madaxda qaranku tilmaameen, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inaan mataqaanaa maanta aan kaalintii nooga aadaneed xafiisyadeen, gaar ahaan xafiiska garyaqaanka guud aniga aan mas-uul ka ahay, in mataqaana aan ka gudanno.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in kaalin muuqda ay ka qaataan barnaamijka isxilqaan, isagoo ka hadlay taariikhda madxafka qaranka.
Dhismahan hadda aan ku jirno maanta ka shaqaynayno waa dhismihii madxafka qaranka oo ilaalinaya laguna dhowraayay taariikhda iyo dhaxalka ummadda Soomaaliyeed. Maanta sidaan u egyahay, waxaan rajaynaynaa sanad kadib inaan booqasho ku nimaano.
Dhinaca kale, ururka haweenka ee gobolka Banaadir ayaa 200 oo kiish oo shamiinto ah iyo agab kale ku wareejiyey maamulka sare ee barnaamijka isxilqaan si loogu dhiso maktabadda qaranka iyo madxafka qaranka. Guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa sheegtay in ay iska soo ururiyeen agabkaasi haweenka Soomaaliyeed.
Maanta waxaan soo gaarnay maktabadda, jadwalkiiyaa nugu yimid, waxaan keennay 200 oo kiisho shamiitaa.
Agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha Maryan Aadan Amiin ayaa uga mahadcelisay ururka haweenka kaalinta ay ka qaateen ololaha isxilqaan.
Waa door kale ay haweenka qaateen oo ragga qaar moog yihiin. Marka lagu yimaado wax badanaa waaye arag u nahay meeshaan ee lagu dhaho waxaan kula qabanaa ee qashin lagula daldalo, iyo markii $6 ee ilmaha biilkooda ah xabad shamiito lagu soo gado, way kala duwan tahay. Waana ku mahadsantihiin. Waxaan ka guddoomay 200 oo kiisho shamiito ah iyo agab nagaafadeed. Guddoomiyaha iyo guddoomis ku-xigeenka aad iyo aadayna u mahadsan yihiin.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sida uu Garyaqaanka guud uu sheegay ee qaranka, maanta waxaan runtii mar labaad goobjoog ka nahay hawl ballaaran oo runtii shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedba qiimo weyn ugu fadhida, oo ah inaan ka jawaabayno xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee qarankaba ay si wada jir uga shaqaynayaan inay ka jawaabaan baaqii ay madaxda qaranku, khaas ahaan madaxweynuhu, uu ku dhawaaqay ee ah isxilqaam. Sida uu garyaqaanku sheegay, buildingkan ama dhismahan hadda aan ku jirno maanta ka shaqaynayno waa dhismihii madxafka qaranka oo ilaalinaya laguna dhowraayey taariikhda iyo dhaxalka ummadda Soomaaliyeed. Maanta sidaan u egyahay, waxaan rajaynaynaa sanad kadib inaan booqasho ku nimaano annagoo booqanayna madxafkii qaranka Soomaaliyeed oo la dayactiray oo qalabkii la dhigay oo dadku daawasho u soo aadi doonaan ayaan rajaynaynaa. Waana xafiisyada runtii ama aan odhan karno hay-adaha ugu muhiimsan ee taariikhda waddanka, waddan walba taariikhdiisa lagu xifdiyo waxaa ka mid a madxafyada qaranka. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shaqadaa maanta aan ka soo qayb galnay, iyadoo ay tahay markii labaad ee xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uu ka soo qayb galo. Mar saddexaad iyo mar afraadna aanu diyaar u nahay inaan waajibkaa qaran gudanno. Anigu waxaan ka mid ahay ardaydii ku soo baratay iskuulaadkii iskaa wax u qabso lagu dhisay. Marka iskaa wax u qabso macnihiisa waa garanayaa iyo faa'iidada uu leeyahay, waxbaan ku soo bartay. Marka cid kastana waa ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan mashruucan. Aad iyo aad baad umahadsan.